أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: أحل waa la baneeyey, lakum idinkaa lidiin baneeyey, saydulbaxri badda uwaadheedii, iyo wa acaamuhu acaamulbaxri badda raashinkeeda, mataacan raaxayn daraaddeed, lakum idinka laidin raacaynhayo ayaa lidinkugu banneeyey, iyo weli sayaara kuwa socotaynta badan raaxayn loo raaxaynhayo. Waxurima waa la xarimay, calaykum idinka waxaa laydinka xarimay, saydulbari bariga uwaadhiisa, maa dumtum intaad ku daa'im tihiin, xuruman muxrimiin kuwa xarman intaad ku daa'im tihiin. Wattaquu llaha ilaahay iska jira, alladii ilaahi tuxsharuuna laydin kulminhayo, ilayhi asaga xaggiisa laydin kulminhayo. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala waa la xallilay oo waa la baneeyey, idinkaa lidiin baneeyey badda uwaadheeda, badda uwaadheeda, asayd albaxri wa xayawaan albaxri, badda xayawaanka ku nool oon barmaamiga barmaawiga ahayn, barmaawiga mid barribayood la yidhahdaa jiro oo badda iyo baxarka labadaba ku noolaanahay, kaas ma aha kaa laga hadlahay. Noocu ahaan ha ahaado, siduu u suuraysnaan ha u suuraysnaado, xayawaanka badda ku nool marka bannaanka loo soo baxiyana dhimanaya ama ay noqonayso dhaqdhaqaaqiisu xarakatulmadbuuxu rafanayo, neef la gowracayoo kale noqonayo, midka asaga waxaa weeye saydulbaxri wey, xalaal wey, waa bannaan yahay ka asaga. Qofka muxrimka intuu muxrim yahay waa u bannaan yahay. Masalada hadda laga hadlahayaa middaas. Marka kale oo qofku uusan muxrim ahaynna gowrac la'aan buuba u bannaan yahay, gowrac la'aan wuu iskala soo bixi, wuu iska cunaya. Waa saydulbaxri. Waa aayaddii saddexaad oo suuraddan ka hadasha qofka muxrimka ah ee uwaadhsigiisa ka hadasha wey. Waxa uu waarsanayo hadduu xayawaanulbaxri yahay ayadan way bannaynaysaa, saydulbari hadduu yahayna way soo wadaa. Markaas markii waxurima calaykum saydulbari marka laga fiiriyo aayaddii saddexaad oo xarimtay bay noqonaysaa saydulbariga qofka muxrimka ka xarimtay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waxaa kaloo lidiin xalilo lidiin baneeyey acaamuhu acaamu lbaxri, badda raashinkeeda. Acaamu baxri aayaddu mufasiriintu waxaa lagu wadaa bay dhaheen culammadu wixii baddu ay soo tuurtay isagoo meyda bannaanka ay ku soo tuurtay, xayawaanulbaxrina ahoo markii bannaanka loo la keeno yacni maaragtay dhimanayay, kuwa ku aad soo jillaabateen oo badda aad kala soo baxdeen oo sayd aad ku keenteen oo waarsi. Midna waa mid ay baddu soo caarisay, baddu ay soo tuftay isagoo meyda wan aad aragteen oo badda ay bannaanka keentay, labadaba xalaal wey. Maxaad markaad muxrimiinta tihiin labadaa laydinkugu banneeyey mataacan lakum tamtiican lakum, idinkaa laydin raaxaynaya. Saasuu ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Walisayaara kuwa socotaynta badan oo musaafiriinta, sayaara baa la yidhi siiqatu mubaalaqa laga cabiray, kuwa safarka badan ee musaafiriinta ana waa loo xallilay oo idinku markaad soo jallaabataan ama isagoo soo caariyey aad heshaan waadba iska cunaysaan. Kuwa sayaarada ana safarku joog weeyo ooba saxay qaadan hayaanba, cunid keliya ku ekaysan mahayaane safarkooday usii kaalmaysanhayan oo saxay qaadanayaan, waa loo baneeyey. Waxurima calaykum saydulbari, badda waadheeda, bariga uwaadhiisa waa laydinka xarimay bu ilahi subxana wa tacaala. Xayawaanka ee saydka ah ee ma'kuulka ah ee bariga ku nool kaa asaga waa laydinka xarimay. Goormee? Maa dumtum xuruman, intaad muxrimiin tihiinoo ixraamkii aad qabtaan bu ilahi subxana wa tacaala. Inaad uwaarsataan u bambaxdaan waa xaraam. Amaa qofka xalaasha ah wixii uu uwaarsado linafsi uu uwaarsado ama lixalaalin aakhara, qofkii xalaasha ahabaa saydulbarigii barigas uwaadhiisii ayuu asagoo xalaala uwaarsaday, linafsihi buu uwaarsaday, muxrimka uu xalaal, lixalaalin aakhara buu usoo qabtay, muxrimka uu xalaal. Asagii xalaashahabaa soo uwaarsaday oo soo gowracday oo soo dishay, lilmuxrimi buu ugu talagalay. Masaladeedu khilaafiye wey. Sida loo badan yahay waxaa weeye inay haddii muxrimka dartiiba loo soo uwaaray, sida axaadiistu caddaynayso, uu xaraam yahay.
Waxurima calaykum saydulbari maa dumtum xuraman wattaquu llah. Ilaahay iska ilaaliya, iska jira, ka baqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaad kaga baqdaan markaad muxrimiinta ahiin asaydulbaxriyi oo lidiin xalilay inaad iska xarimtaan, kaa Ilaahay kaga baqa. Ka baqo intaad muxrimiin tihiin saydkii berriga ahaa ee laydinka xarimay inaad uwaadhataan, kaa Ilaahay kaga baqa. Maxaarim oo dhan Ilaahay kaga baqa, wixii Ilaahay uu xarimay oo Ilaahay uu joojiyey oo dhan Ilaahay kaga baqa. Ilaahay inaad ka baqdaan wuu astaahilaa. Limaada? Liannahu aladii ilayhi tuxsharuun. Midkii hadhow lidiin celinayo, xisaab iyo mujaazaad iyo abaalmarin laydinkugu celinayo yaa asaga ah. Inaad iska jirtaan ood iska ilaalisaan oo digtiin qabtaan oo asaga ka digtiin xaq buu u lehay Ilahay subxana wa tacaala. Jacala Allah, Ilaahay wuu yeelay alkacbata, kacbadii wuu yeelay Ilaahay, albeyt alxaraama, beytkii xurmada lahaa Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman, joojin, linnaasi, dadka u joojinaya. Washahra, bishii alxaraama xurmada lahayd Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas. Walhadyi, hadyigii iyo walqalaa'ida, qoor xidhyihii Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman linnaas. Sharca dalik, kaasuu Ilaahay sharciyeeyey. Amara dalika, saasuu Ilaahay amray. Litaclamuu, inaad ogaataan daraaddeed, ana Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, yaclamu, inuu og yahay, maa fi samaawaati, samooyinka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan, wa ana Allaha, Ilaahay, caliimun, allihii og weeye, bikulli shay, shay kasta, juziyi iyo kulliyi, inuu Ilaahay la socdo inaad ogaataan. Jacala lahu alkacbata albeyt alxaraam. Ilahay kacbadii wuxuu ka dhigay albeyt alxaraam, ka bayaani ama ka bedel, albeyt alxaraama ahayd kacbada oo beyt alxaraamka yani ahba ama albeyt beytkii xarmada lahaa Ilahay wuxuu ka yeelay xaramka dhan baa lagu wadaa, masjid keliyana laguma wado, kacbadana laguma wado. Xaramka makiga ah Ilaahay wuxuu ka yeelay ku dadka u joojinhaya, diinta u joojinhaya, dunyada u joojinhaya. Diinta u joodinoo xajkii oo rukniga weynoo arkaanta islaamka ka mid ahaa ayaa asaga ku tacalluqa. Waa loo xajini, qofkii dembi dhaaf buu soo heli, waajibu baa ka dhici, Ilaahay buu ku xidhiidhsami, khayraad badan diintiisiiba meesha muslimiin badan iyo ummad badan oo kala jinsi ah oo towxiidka wada haysato ayuu halkaa kula kulmi, iimaankiisi baa soo sugmahay. Diintii markaa xaramkaasi Ilaahay uu ka dhigay diintii ku oogahayo, dadka diinta u joojinhayo Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dunyadana waa saas oo kale, oo qofka markuu xaramka tago intaa xuduudda xaramka uu ku jiro waa aamin, naf buu aamin u yahay, maal buu aamin u yahay, xuram iyo ummad yani mas'uuliyaddeeda u hayo weli uu ahaa buu aamin u yahay. Laa yutacaradu lahu, wax u bambaxahaya ma laha, waa badbaadi helaya. Washahra alxaraama, bishii xurmada lahaydna Ilahay wuxuu ka dhigay subxaanahu wa tacaala qiyaaman linnaas, tu dadka yani nolosha u joojinayso ayuu ka dhigay, ay dadku ku taagan yihiin. Bilaha xurmada waa 4 bilood, waxaa weeye Dulxija iyo Dulqacda iyo Muxaram, saddexdaa way xidhiidhaan, Rajabu Mudar, afartaa bilood wey bila xurmala weeyo, dadka noloshooda ayaa in badan ku xidhan buu Ilahay leeyahay subxana wa tacala. Carabta way is cuni jirtay, way isbaabi'in jirtay, bilaha xurmada leh ayay kala aamin noqon jireenoo ay isbadbaadin jireenoo bilaha xurmada leh. Markaasuu nin walba dan tuule ah iyo meeshuu u safrahayo iyo meeshuu ka soo dijaaraysanhayo iyo meeshuu dan kale hogaari, markaasaa la isdhex mari jiray. Marka bilihii xurmada lahaana kuwa dadka noloshooda joojinhaya oo istaajinhaya oo badbaadinhaya ayuu Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Walhadya, hadyigiina saasuu Ilaahay ka dhigayo, waa qiyaaman linnaas, nolosha dadkay asagay ku taagantay, hadyigaasay ku taagantay Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, oo joojinhayo bilaya. Maxaa yeelay qofku markuu hadyi wado oo xarabka uu hadiyeynayo, hadyiga wuu astaamayn jiray, qoortuu calaamo ugu xidhi jiray ama wuxuu ku dhigi jiray sumad ayuu ku dhigi jiray. Qofka hadyigaa wada inuu muxrim xaramka u socdaa la gelin jiray, waa ku badbaadi jiray. Marka faraha la saari jiray, waa martidii Ilaahay xaramka u socdaay, yaa loo dhawaanay bay carabtu dhihi jireen. Hadyiga marka laftirkiisa yaa badbaado ah oo nolosha ay ku joogtaa. Alqalaa'id waa qoorxidhkii qoorta lagu xidhanayay. Qoorxidhkaa laba siyoodba way carabtu u isticmaali jirtay. Neefka hadiga ah qoortay ugu xidhi jirtay wey, qoortay ugu xidhi jirtay. Markaasaa neefkii asaga ah ninka wado ayaa qoorxidhkii baa daliil noqonaya neefka hadigu inuu yahay. Qoorxidhkii baa mar labaad daliil noqonaya ninka neefka wadana muxrim inuu yahay.
Markaasuu ku badbaadaya qoor xidhka astaanta wuu ku badbaaday. Markaa asaga hadyigii waa laga soo hadlay, astaantii qoorta ugu xidhnayd baa laga hadlaya. May waxay samayn jireen horta hore hadyi bay wadaanoo waxbay astaamaynayaan, ma og tahay, waa la garanaya markay xaramku sii socdaan. Laakiin markay noqdaan hadyigii waa qaleen qale. Markaas iyagaa hadyiga laftirkooda xidhan jiray, carabtu qalaadada laftirkooda xidhan jirayoo geedaha xaramka ku yaalla ee diirmay inta diiraan ayay qoorta ku xidhan jireen. Marka ninkanoo qalaadadii qabo markii la arko, war waa xaaji ama waa muctamir, adu meeshaas buu cibaadadii u tegay, waa qof xaramka Ilaahay ka soo gadoomay, hala badbaadiyaa la dhihi jiray. Ku badbaadi jirtay noloshiisa yaa ku taagnayd. Dalika litaclamuu, Ilahay arrintaasuu ka hadlay oo idiin caddeeyey. Muxuu uga hadlay? Inaad ogaataan Ilaahay inuu la socdo ifka, caalamka sare, caalamka hoose, labadaba Ilahay inuu ogyahay wax ka socdo. Maxaa yeele wixii waxay ku dhaqmahayaan oo practical ay og yihiin oo hor yaallu ahaa aayadihii Qur-aanka ka hadlaya. Markuu Ilaahay axwaashiina inuu la socdo subxaanahu wa tacaala, waxaad ku badbaadaysaan, waxa waxtaarashada idiin leh, waxa nafciga idiin leh, waxa durka idiin leh, inuu Ilaahay idin maamulayo, idinla socdo inaad ogaataan buu Ilahay arrintaa u caddeeyey. Wa anna Allaha bikulli shayin caliim. Iclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, shadiidu alciqaab, ciqaabtiisu ku ay daran tahay inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahay ghafuurun, alla dhaafid badan inuu yahay, raxiimun, naxariis badan. Ogaada buu Ilahay subxana wa tacaala. Ilahay waa shadiidu alciqaab calaa man casaah, ninkii caasiyo, ku kufriyo, amarkiisa dabamaro, hadyigiisa khilaafo, Ilahay ciqaabtiisa waa ku daran tahay fi dunya walaakhira. Wa ana Allaha ghafuurun liwliyaa'ihi, dadka awliyadiisa Ilahay xidhiidhka fiican la leh Ilahay waa u dhaafid badan yahay, macsuum noqon maayono markaas waxunbaa ka dhaadhiciyay, Ilahay waa u dhaafaya intay soo noqonayaan, waana u naxariisanaya. Maa cala arasuuli, rasuulka dushiisa ma aha, ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaan. Wallahu Ilahay yaclam, wuu og yahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa aladii kii taktumuunahu aad qarinaysaan, Ilahay wuu ogyahay subxana wa tacaala. Ilahay waa aad buu u digay subxaana wa tacala, goodii adag baa meesha ka muuqata. Iclamuu, ogaada buu, la socda, ha idinku beernaato, maskaxdiina yay ka maqnaanin, ana Allaha shadiid alciqaab wa ana Allaha ghafuurun raxiim, labadaba inuu yahay. Oo qofka waxaa la rabaa mu'minka markuu adduunyada joogo inuu bayna alrajaa'i waalkhawf uu ku sugnaado, cabsi iyo rajo, marna uu cabsado aad uu isu dhowro, marna uu rajo gasho cibaadada iyo Ilaahay wixii rildo gelin hayay oo Ilaahay agtiis subxaanahu wa tacaala qofku uu kaga dallacayay, marna inuu ku dadaalo oo uusan quusanin raxmadda Ilaahay uu ka quusanin oo uu rajeeyo. Taasuu Ilahay ishaaray subxaanahu wa tacaala. Markaasuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu caddeeyey laba waajib inay meesha taallo adduunka intii la joogo. Dadka muslimiinta ah ee xaqa fahansan laba waajib baa yaalla: waajib rasuulku u yaallay, waajibna annagu noo yaalla. Marka nabigu wuxuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, rasuulku wax kale dushiisa ma ahaanin ila albalaaq, ila tabliiq, gaadhsiin mooyaane. Xaqii loo soo dhiibay waxyi ahaan lagu soo gaadhsiiyey ummadda inuu gaadhsiiyo unbaa waajib ku ah. Waqad addaa dalik, waajibkiisa waa ka soo baxay. Waxa fallaadhu ku godan tahay idinka wey. Ilaahayna saad u dhaqmaysaan, wixii camaloo si muuqaal ah oo bannaan oola aad u samaynaysaan iyo wixii camaloo si qarsoon, intaba Ilahay waa la socda subxaana wa tacaala. Waxa waajibkoodu uu dayacan yahay ee daalaadhacaya ee kacakufaya ee markuu marna shaydaanku uu legdanayo, marna ay asaga legdanayo, waa idinka buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Ama rasuulku qad addaa waajibahu, saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Ma cala rasuuli ila albalaaq, wallahu yaclamu ma tubduuna wamaa taktumuun. Qul, waxaad u tirahda nabi Allow, laa yastawi alkhabiisu, ka xun iyo watayibu, ka wanaagsan ma simana, walow acjabaka, haba ku cajab geliyo aadba u bogtid, kasratu lkhabiisi, midka xun badnaashihiisa abaad u bogtide, oo acjabaka ay saraka, ha kuba farax geliyo, kasratu lkhabiisi, midka khabiidka ee xaaraamta ah badnaashihiisu haba ku farax gelise. Ilahi wuxuu leeyahay shayga khabiidka ah waa alxaraam, altayib waa alxalaal. Xalaasha iyo xaraamtu wax siman ma aha, Ilahay agtii kama simana. Wax qofku ku badbaadahayo iyo wax qofku ku baaba'ahayo. Walow acjabaka kasratu lkhabiid, saraga shayga khabiidka ah xaaraamta ah badnaashahiisa iyo bidnaan bilaatiisa iyo yani sida qofku ugu sharafoobahayo, cizi ugu helahayo barbarka adduunyada markii la fiiriyo, iyo sida qofka kor ay markii la fiiriyo aadba u bogtid ba la yaabtid wanaaggeeda iyo say isu bilayso xaaraamtu, wax siman maha. Ilahay agtii waxba kama xaaraamta subxaanahu wa tacaala. Walow acjabaka kasratu lkhabiid. Fattaquu llaha, Ilahay iska ilaaliya, yaa ulil albaab, dadka cuquusha uu saaxiibka ahu, lacallakum tuflixuun, inaad liibaantaan daraaddeed Ilaahay isaga ilaaliya.
Fattaquu llaha, Ilahay iska jira, Ilahay ka baqa. Yaa ulil albaab, yaa asxaabi alcuquul, dadka caqliga laho. Kuwa maxaa Ilaahay taqwadiisa loogu tiiriyay ayaga bas? Kuwa Ilaahay ka baqaya, taqwada Ilahay intifaacsanaya, kuwaas acqalu naas waxaa weeye ninka aakhirada u shaqaysta oo adduunyadan ka zaahido, waxay tahay ogaado, adduunyadan qiimigeeda ogaado, aakhirada qiimeeyo. Ninkaas waa ninka taqiga ah. Ilahay ninkuu raba ninkaa wey, dadkan asaga uga caqli badan. Saasaa yaa ulil albaab loo yahay. Kuwa taqwada Ilahay intifaacsanayaan ayaga ah, kuwa kale waa qaafiliin. In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu. Lacallakum tuflixuuna, markaas waad liibaanaysaan buu Ilahi subxana wa tacaala. Markaad Ilahay ka baqdaan oo lubigiina iyo caqligiina aad adeegsataan, waad liibaanaysaan. Yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu, alliya nabi rumeeyeyow, laa tas'aluu ha weydiinina, can ashyaaa waxyaabo ha weydiinina, in tubda haddii la muujiyo, lakum idinka la idiin muujiyo, tasu'kum idin xumaynaysa, idin murjinaysa. Wain tasaluu haddaad weydiisaan, canhaa can tilka alashyaa, ashyaada ayada haddaad weydiisaan, xiina waqtigii yunazalu lqur'aanu, Qur-aanka la soo dejinayay, tubda waa la muujin, lakum idinkaa laidiin muujina, waa laidiin jawaab. Haddii laidiin muujiyana idin wanaajin mayso. Cafa Allahu, Ilaahay waa cafiyey, canha camaa salafa, wixii horay weydiinood ola imaateen Ilahay waa cafiyey, wixii hadda ka dambeeya is ilaaliya. Wallahu ilaahina ghafuurun alla dhaafid badan weeye, xaliimun dulqaad badan, subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyay mu'miniintii iimaankii intuu ugu dhawaaqay, ha weydiinina waxyaabo haddii lidinkaga jawaabo, jawaabteeda lidin siiyo, jawaabtaas ay idin xumaynayso, murug iyo tiiraanyo iyo qoomamo ay idinku beerayso iyo qalbigiinuu xumaado. Waxyaabaha noocaasa ha weydiinina nabiga Ilahay, ha weydiinina. Ayadan waxay soo degtay markay saxaabadu su-aasha badiyeen oy nabiga ay su-aasha ku badiyeen, aturiiduuna an tas'aluu rasuulallahi kama yani saasoo kale ay dahay, an tas'aluu rasuulakum kama su'ila Muusa, rasuulkiina inaad weydiis sida Muuse su-aashii loogu badiyey miyaad rabtaan? Markaasuu nabigu ka hadla subxaana wa tacaala uu yidhi, war waxaan ka tago daaya, daruunii maa taraktukum, waxaa aan idinkaga sheekaynin oonba idinka dhaafo ha faragashanina. Ummadihii hore waxaa halaagay kasratu masaa'ilihim, su-aashoodii badnayd, waاkhtilaafuhum calaa ambiyaa'ihim, khilaafkii in badan ambiyada ay khilaafi jireen baa ummadihii hore baabi'iyey. Su-aasha badan joojiya, saas nabi sal alay wasalam. Su-aalaha la diidan yahayna su-aal o dhan lama diidano, diintaba su-aal bay ku socotay. Su-aasha waxaa la diidayaa aan wax manaafacaadaba lahayn, manfacaba kuma sugnaba su-aasha ayada. Ninkii yidhi oo kale, yani maaragtay, ayna abi, aabbahay xaguu jiraa, xaguu ku jiraa, naar iyo janno? Nabi Allow, aabbahay wuxuu meeshuu ku jira ii sheeg. Abuuka fi naar baa layidhi, aabbaha naartu ku jiraa baa layidhi. Muxuu ka qaaday? Ninna wuxuu yidhi, man abi, yaa i dhalay? Aabba lagu yaqaano u abtirsado markaa leeyahay ogow, waa asturan yahay ogow, maxaa su-aasha u geliyay? Abuuka raaci baa layidhi, qowsaarkii baa ku dhalay, markaad u abtirsata ma aha. Ma fahmaysa? Su-aalaha noocaasoo kale oo aslanba wax muraada iyo wax dana aan ku jirin weeyaan, iyo su-aalaha dhibka keenaya haddii laga jawaabo. Ninkii nabigii umma saxaabada markuu yidhi, war xaj baa idinku waajibay, soo xajiya, nin baa soo booda, wuxuu yidhi saxaabi ah, Alaqrac ibnu Xaabis, aw kullu caamin yaa rasuul Allah, ma sanad kastaan xajinayn? Mar waa ka xanaaqay arrinta iyada. Haddaan nacam dhihi lahaa la wajaba, walama istatactum, way waajibi lahayd fariidadaasi, fariidatulxaj ah sanad kastay waajibi lahayd, waadna ku halaagsami lahayd oo waad ku biil ahaydeenoo mi ina karteen. Ma garanaysa? Su-aalaha la diidhaya waxaa weeye su-aashii reer Banu Israiil, Baqara, suuratulbaqara aan ku soo marnay oo kale. Neef lo' gowraca la yidhi, hadday intay dhaqaaqaan neef magac lo-aadle ay gowracaan bis amarku waa dhammaan lahaa. Su-aal bay u daba istaageen, waa lagu adkeeyey, way sii wadeen, waa lagu adkeeyey, way sii wadeen, ilaa ay rafaadaan oo neef yacni saantiisii muggeedoo dahab ay ka bixiyaan ay ku kallifto. Su-aalaha noocaas oo kale ah wey su-aalaha shareecadu ay reebayso. Su-aasha aayaddan hadda ay reebayso oo aayaddan soo gelaysa waxaa ka mid a qofka masalaha taqaana inaad weydiiso adoo kasbaynaya awooddiisa cilmi intay dhan tahay, xaraam. Maxay aduu waba taqaanaay, maxaad u weydiini? Asagaas rabtaa inaad hoos degto, hoos dhigto oo hadda kabacdi ishaada uu ka dhaco, aad aaminto ugu yaraan nin dhowrsoonba haddaad tahay inuusan waxba aqoonin. Haddii kale aad faafiso tidhaahdo, war waxaasuu garan waaye, wax ma yaqaan. Xaraam wey su-aashaas oo kale. Soomaaliyu ka mamaadeo, aqoon su'aal waa ahlunaar bay dheheen. Ahlunaarnimada meelay ka keeneen anu garan maayo, laakiin aqoon su'aal nin fiican ma ah.
Culimaduna waa ka xanaaqi jirtay, ka xumaan jirtay. Culimadii waa weyneed. Imaamkii Imaam Axmed, nin imaam oo kale weyn oo muxadith u gacan qaaday markuu inuu imtixaan hayo ogaaday daraaddeed, su-aashii uu siiyey markuu si fiican uga jawaabay kabacdigeedna wuu gacan qaaday, sarjugla u riday. Ma garanaysa? Marka su-aasha kasbaynta ah, su-aashaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah mutashaabihaadku la weydiiyo. Ninkii weydiiyey Alraxmaanu cala alcarshi istawa, Imaamu Maalik, imaamku wuu naxay, wuu cadhooday, yani waxbaa ku soo degay, wuu jareeyey. Markuu muddo mashquulsanaa oo dhididay oo isbedelay, bacdigeed buu jawaab siiyey oo uu yidhi: istawaha Qur-aanka meeshu kaga jiran waa la yaqaanaa, macnihiisa aad raadinaysana wax la yaqaana ma aha. Kuma arka buu ilaa inaad tahay khaariji mubtadica mooyane. Ee dhaafay yidhi, hala iga bixiyo, qoorta hala qabta, waa la tiqantiqay. Mutashaabihaadka ayna laha in ilmaha la weydiiyo su-aal loo baahan yahay ma aha, su-aal loo baahan yahay ma aha. Tii xadiidkana dee macnay lahayd oo culamada islaamka way ka hadashay, sidii culamada islaamka waa hadashay u raactaa iyada. Laakiin inaad ilmaha aad ku tababarto ayna la cirta u dhaw, ilaa cirta u dhaw, su-aalaha loo baahan yahay ma aha. Su-aalahay ayadu reebaysa wey, su-aalahay ayadu reebaysa wey. Marka intaa iyo intaa ilaa 10 baa la gaadhsiiyaa. Su-aalaha aan shareecada ku bannaanayn ilaa 10 yaa la gaadhsiiyaa. Kuwaas baa Ilahay ka hadlaya subxana wa tacaala. Laa tasaluu can ashyaaa in tubda, haddii lidiin muujiyo, lidinkaga jawaabo, lakum tasuukum, idin murjinaysa, idin xumaynaysa. Markaasuu Ilaahay markuu Qur-aanka soo degayey ee Nabi Maxamed uu waxyiga ku soo degayay, haddaad weydiisaan su'aalaha noocaas oo kale ah, waa lidiin caddayn. Haddii lidiin caddeeyana tiibay tegi, waad ka murgaysaan oo dhibaata idinku noqonaysa. Cafa Allahu canha, wixii horay su'aalaha nooca lada imaateen Ilahay wuu cafiyey, hadda ka bacda ku noqonayo Ilahay subxana wa tacaala. Wallahu Ilahay ghafuurun, allihii dhaafid badan wey, xaliimun oo dulqaad badan subxaan, laa yucajilu cuquubata calaa man casaah. Qad xaqiiqiya sa'alaha, su'aasha waxaa weydiiyey qowmun, qowm baa weydiiyey, qowmkoo min qablikum, idinka idinka horreeyey. Uma asbaxuu, waxay ahaadeen bihaa masaa'isha ayada ah kaafiriina, kuwii ku kufriyey bay noqdeen bu Ilahi subxana wa tacala. Ummad idinka horreeyey ee ambiyadii su'aalahan ayaga ah, su'aal tacanut, madax adeega, su'aal ishtiraad, sharatan iyo ikhtiraac, su'aashii ku day, ummadihii horaa ambiyadoodii weydiiyey. Markii su'aalihii ayagaha ay wadeen looga jawaab, jawaabtoodii la siiyeyna, inay jawaabta ayadaa qaataan oo ku camalfalaan waa ka tageen. Camalfalkii markay ka tageenna, camalfalkii tegiddiisi kafara ku noqdeen. Ciqaabta Ilahay, halaagga Ilahay baaba qabtay. Jidkaa wey jidkaad ku socotaan su'aalaha aan loo baahnayn haddaad wadaan. Saasuu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Waad garanaysaan qowmu Saalix, dhagaxan ha fusho, hal ka soo saar bay dheh, hal ka soo saar. Marka uun mijaha ka soo joodaan, ha foolato, ha dhasho, caanaha nugu deeqday dheh. Nabiga Ilahay waxaa weydiinaya, sidii baa loo yeelay iyada. Markay ku kufriyeen Ilaahay waa halaagay subxaana wa tacaala. Qowmu Ciisa maa'iday weydiistaan, risqiga Ilaahay baa tuuran arlada. Markaasay dhaheen risqi bisil oo intaasoo nooca oo diyaarsan samada ka soo jeedi samada. Fiir su-aashaas u qallabtay, waa loo yeelay, way ku kufriyeen, waa la baabi'iyey. Ma garanaysa? Nabiyullaahi Muusa waxaa la weydiiyey arina laha jahratan, waa kii markiiba ciqaabta Ilaahay ay qabatay oo la baabi'iyey. Ummado horaa su'aalaha noocaan oo kale ah ku baaba'ay buu Ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ha ku baabi'ina. Qad xaqiiqa sa'alaha qowmun, qowmkoo min qablikum, idinka idinka horreeyey. Uma asbaxuu, way ahaadeen bihaa su'aashii ma aha, bihaa su'aashii jawaabtii ka imaatay, su'aashii ayadii jawaabtii ka dhalatay yay waxay noqdeen kaafiriina, kuwii ku kufriya, bitarka camali biha, camalfalkeeday ka tageen bay ugu kufriyeen. Maa jacala Allah, Ilaahay ma yeelin, min baxiiratin, tii dhagaha dillacsanayd Ilaahay ma samaynin, walaa saa'ibatin, tii la fasaxay ee la foofiyey taana Ilaahay ma samaynin, walaa wasiila, tii xidhiidhisay Ilaahay ma samaynin, walaa xaamin, kii dhowray Ilaahay ma samaynin. Walaakina aladiina kuwiibaa, walaakina aladiina kuwii kafaruu kufriyey yaftaruuna ku been abuuranaya, yaftaruuna abuuranaya, cala Allahi, Ilahay dushiisa ku abuuranaya, alkadiba, beenta. Wa akharuhum, badankood, laa yacqiluuna, garasho malaba Ilahay subxaanahu wa tacala uu yidhi, waa wax magarad. Caado ay ku dhaqmi jireen qoladii jaahiliyada ayuu Qur-aanku joojinaya oo reebaya, oo dhaqanka Carabta dhex yaalla ahaydooy aqoon jireen. Xoolahan ayay ilaahyada ay caabudaan ayay kula tacaamuli jireen, in badan kula tacaamuli jireen. Waxaa jiri jiray wax baxiira la yihahdo, baxiira.
Min baxara macnaa shaqaa laga keenayoo dhegtaasaa loo dilaacinaya, tii dhegteeda la dilaaciyey hayl baa loo yeelaya, dhegteeda la dilaacinaya. Baxiiradu waxay neefka geela ah, neefka geela ah markuu shan da'ood dhalo, da'da shanaad bay fiirinayaan. Wax lab hadduu dhalo, qurbax hadduu dhalo, bas markaa asaga abay dhigtiisa intay dilaaciyaan ayay xoraynayaan, ay fasaxayaan. Ilaahyadaa la siinaya neefka asaga, waa wixii ayaga ilaahyada u ahaa. La intifaacsan maayo markaa bacdigeed, ama intifaacsanayo, caanaheedaan la dhabaynin, hadday dhimataan la qalanaynin, dhabarkeedaan la fuulaynin, madaxeedaan la soo majiiraynin, meel allaale meesha rabtay ka daaqi, yac la dhihi maayo. Biyahay rabtay aroori, yac la dhihi maayo, laga celin maayo. Waa neef ilaahyadii uu leeyahayoo astaantii ilaahyadu inay guddoomeen yaa ku taal, nin walba uu ka cararaya. Ma garanaysa? Baxiiradu saasay ahayd. Maye, baxiiradu waxay ahayd tafaasiir badan baa la geliya. Halkii erey oo ereyada kamid midkiiba intaasoo tafsiir buu leeyahay. Labada ama halka tafsiir ugu xoog badan baan soo qaadanaynaa oo bas. Waxaa kaloo baxiirada loo fasiray neefka geela ah ee shan da'ood dhalay, da'da shanaad baa la fiirin. Waa tafsiir kale, moogtahay. Hadday wax lab dhasho, qurbax hadday dhasho, iska qalanayaan, hanti bay iska sii ahaan. Laakiin da'dii shanaad hadday niriir dhasho, markaa way marka dhegteeda inta la dilaaciyo la fasaxayo. Walaa saa'iba masbiya laga keenay, masbiya tii yacni ma artaay la sii daayey oo faraxa laga qaaday. Ninkuu uu safraya, safar khatar uu gadaya, ama jira culus baa qalanaysa, markaasuu leeyahay haddii Ilaahay anoo saalim i soo celiyo ama jirada Ilaahay iga shaafiyo, hashii heblaayadu haluu geel u jecel yahay, hasha ayada ah waa masbiya, ogaada, waa fasaxanta, ilaahyaday u fasaxanta, saasoo odhan. Bas hadduu markuu soo noqdo hashii ayadii waa fasaxaya, hore ka qaadaya, sidii tii hore kale, kulli waa isku mid, faraxa laga qaadaya, waa la fasaxaya, la taaban maayo, la intifacsan maayo, khalaas. Waxaa kaloo iyadana lagu fasiray saabiyadu inay ahaan jirtay, waa sidii ayaga ahaan jireen. Hashu markay 10 nirgood dhasho, 10 da'ood oy nirgeysay markay dhasho, markaa wey marka laleeyahay waa isfasaxday, intaa ka badan la daba joogi maayo, faraxa laga qaadaya, sidii tii hore kale faraxa laga qaadaya, la intifaacsan maayo, madaxeedana la majiiri maayo, meeshay daaqaysa iyo meeshay ka cabaysana laga celin maayo. Walaa wasiila, wasiiladu waxay ahaan jirtay tii xidhiidhisay weeyo, waa neef adhi ah buu ahaa iyadu. Neefka adhiga ah laba siyood baa loo fasirayoo, waxaa loo fasiray waa neefka sida gaarka u shaqaynaya. Da'dan wuxuu dhali waxar, da'da dambena orgi buu dhali, da'da dambe waxar bay dhali, da'da dambe orgi. Hal isdaa markaasay ku socota, way u fiirsanaya. Marka da'day waxarta dhasho ayagaa iskale, da'day orgiga dhashana orgiga ilaahyadaa leh, saasay ku wadayaan. Da'day orgiga dhasho ilaahyadaa leh. Marka da'da marka hadday sidii ayada intay iskhilaafiso, hal daa ay mataano orgi iyo waxara ay wada dhasho, wasiila wasalad akhaaha baa la odhanaya, walaalkeed bay xidhiidhsatay, xidhiidhisay, waa la fasaxaya rid ayada, la intifaacsan maayo. Marka bacdigeed sidii kuwii hore yaa loo gelaya. Wasiilada waxaa kaloo loo fasiray inay wasiilada ay ka dhigi jireen midda da' kasta mataane oo dhadiga dhalayso, laba waxarood bay dhali, haddana laba waxarood bay dhali, haddana saasay ku wadi. Da'da toddobaad hadday orgi iyo waxar mataanaha ay dhasho, wasalad akhaaha baa la dhihi, markaasaa la fasaxaya. Wasiiladu waa sidaas. Walaa xaam kii ilaaliyey wey, alxaami yuu ahaa asalkiisu, ka qaadin oo kale loo cilaaliyey. Walaa xaamin kii dhowray, waa ratiga qoorhkii faxliga ah, kuwu dhalay ka reeb, awlaadda awowga uu yahay ee kuwa asaga u dhalay ay sii dhaleen, markay 10 gaadhaan xamaa dahrahu baa la dhihi, dhabarkiisuu ilaaliyey. Maalintaa bacdigeed lana fuuli maayo, lana qalan maayo, ma aragtaaye, waa la fasaxaya oo meeshuu rabo ayuu maraya. Xaami midka asagaa wey. Waxaasoo dhan Ilaahay ma samaynin, Ilaahay ma sharciyeynin, wuxuu Ilaahay dejiyey ma aha, wuxuu Ilaahay caddeeyey ma aha, magacyo Ilaahay u bixiyey ma aha. Magacyadaas Ilahay ma bixinin, jahli baa bixiyey. Baxiira magaca jahli baa bixiyey, saa'iba jahli baa bixiyey, wasiila jahli baa bixiyey, xaam jahli baa bixiyey, Ilahay ma bixinin. Xooluhu waa xoolo Ilahay baa noogu irsaaqay, noogu nicmeeyey, wuxuuna noogu nicmeeyey inaan intifaacsanno, caanahoodana aan cabno, cadkoodana aan cunno, dhabarkoodana aan fuulno, sida ayadu Ilahay noo siiyey, sida ayada si aan ahayn inaan u dhigno xaraam. Walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi, laakiin kuwa gaalada jaahiliga ka soo joodo yaa Ilaahay been ku abuuranhayo, Waxaan wax sharci oo Ilahay xaggii ka yimid ka dhigaya. Wa aktaruhum laa yacqil, badankood garma maayaan iftiraha ay samaynayaan. Been abuuradka Ilahay ku been inuu been abuurad yahay maba ogoo, diin sax ayay u haystaan, lama taabtaan ayay u haystaan, ama garashadii xaqa lagu raaci lahaa, lagu arki lahaa xaqa ma leh. Waidaa qiila, haddii loo dhaho, lahum ayaga, tacaalow kaale, ilaa maa anzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey u kaale, wa ila rasuuli, rasuulka u kaale, qaaluu waxay odhanayaan, xasbunaa, waxaan ugu filan, maa wajadnaa, kii aan helnay, calayhi maagaba, aabaa'anaa, aabbayadanadii aan ka helnay ayaan ugu filan. Walow kaana aabaa'uhum walow wayaquuluuna dalik, ma saasay ku hadlayaan? Low kaana aabaahum, aabbayaashood hadday yihiin xataa, laa yaclamuuna, kuwa aan garanaynin, shay-an walaa yahtaduuna, aanan hanuunsanayn ariiqa xaqi aan ku hanuunsanayn xataa, ma saasay odhanayaan? Haddii loo warkaale waxaad ku sugantihiin waa jahli, waa dulmi, waa dalaal. Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo diinta ah kaalay qabsada. Rasuul Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kaalay u imaado qabsada. Ilahay rasuulkiisana waxay dejiyeen xoola sidaa loola dhaqmo oo la xarimi karo inaysan jirin, xoola la xaaraam yeeli karo ama ilaahyo la siin karo, faraha laga qaadi karo inaysan jirin. Midaasaa diin ahe, midaasaa rasuulka Ilaahay wataane, middaa u kaalaya markii la dhaho, waxay xasbunaa ma wajadnaa calayhi aabaan, annagu diin baan haysanaa, diin abka soo gaadha oo weligaan aan haysan jirin oo habdhaqana oo arrimahana ku maamulno, taasaa nagu filan, wax kale anagoo gadalka imaaday ma rabnay odhanaya. Ilahi wuxuu uhi walow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa, miyay iska raacayaan aabbayadii dhalay hadday waxba garanayninba? Walaa yahtaduuna ila alxaq, wax xaq ahoo ay ku hanuunayaan oo samada ka yimid oy raacsan yihiinba hadduusan jirin xataa ma iska raacayaan? Yaa ayuha hoy aladiina kuwii aamanuu allihin rabi rumeeye, calaykum laazima anfusakum, laftiinna laazima, laa yadurukum, idin dhibi maayo, man dalla, duul dhibay, duul dhimay, dhumay, ida htadaytum, idinku haddaad hanuuntaan. Ilallahi, Ilaahay xaggii buu ahaaday, marjicukum, makaanu noqodkiinna, jamiican xaale atiin kuwa idil. Fa yunabiukum, Ilahay wuxuu idinkaga warrami, bimaa biladii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwii camal fala aad ahaydeen ayuu Ilahay idinkaga warramaya. Dadkii mu'miniintaha buu Ilahay la hadlay subxana wa tacaala. Calaykum anfusakum, naftiinna ka adkaada, naftiinna xaqa ku laazimiya, xaqa naftiinna raaciya, idin dhibi maayo dad dhumay, waxba idin dhibi maayo haddaadba idinku hanuunsantihiin, haddaadba idinku hanuunsantihiin ood xaqii aad haysaan. Dadkaa dhumay waa ummadihii kale, yahuud iyo nasaare iyo dadkii diine kale sheeganayay weeyaan. Kuwa asaga ah dhumitaanka ay dhumeen idinka waxba idin dhibi mayso haddaad idinku hanuunsantihiin oo xaqii si dhaba aad u haysataan. Laa yadurukum dalaalu man dal, ninkii dhumay dhumitaankiisu maya, waxba idin dhibi maayo. Muslimiinta dhexdeena waa sidaas. Ciddii dhuntay hadda adoo xaqii ku taagantahay ooda xaqii aadan ka baydhin, cidda dhuntay dhumitaankeedu adu wax kuu dhibi maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa Ilahay, cid dembaabtay cid kale dembigeedii Ilahay u qaban maayo subxaanahu wa tacaala. Ayaddan waxay ka hadlaysaa bay culimmadu leeyihiin dadka xaqa inta loo caddeeyey, xaqa inta loo caddeeyey markaas xaqi qaadan waayey ee gaalnimada ku ambanaya, ku dhimanaya, ayay saxaabadu aad u dhibsan jireen, ka walwali jireen, in badan ka qoomamoon jireen, ay dhihi jireen kuwan ami aan xaqii iyo waajibkii ay lahaayeen waxaan loo gudanin oo Ilaahay ciqaaba oo ciqaabtooda idin soo gaadha, saasay ka walwali jireen. Saxaabadu waxay la wadaagi jireen murugta ummaddan xaqla'aanta iyo diindarrada ku ba'aysa, ku dhimanaysa. Murugtii nabigu uu ka qabay bay muminiintu la wadaageen. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasanaat ba Ilahay heerkaasaa Ilaahay gaadhsiiyey nabiga. Naftaada ha seegin, murug ha u dhimanin kuwaan hidaayadooda adoo ka murgaya, Ilaahay nabigu ku yidhi subxaana wa tacaala. Saasay u murgeen. Markaasaa Ilahay leeyahay haddaad idinku xaqa ku joogtaan oo diintii oo dhammaystiran haysataan, kuwaa dhumay dhumitaankoodu Ilahay idiin qaban maayo. Ha ka murgina, ha ka murgina, saasoo kale wey, ha ka murgina. Ayaddu macnaheedu ma aha, marnamo looma fasirin, macnaheeduna noqon mayso hadday idinku toosan tihiin dadka dhumaya ee xaqa ka baydhaya xil idinkama saarna, waxba ha u sheegina, waxba ha ka reebina, waxba ha amrina. Haddaad idinku toosan tihiin khalaas, naftaada unbu Ilahay wax ka raba, qof kale maxaa kaa galay? Sidaas dadka oo aan Aan ahludiinka ahayn ba aaminsan, dadka weliba ahlu macaasida maxaa ka galay buu leeyahay, maadaa igula buu ku leeyahay, salaadda ma adaa igula, maadaa igula, maxay meesha taalla? Waan kuu naseexaynaya, wanaag iyo khayr baan kula jeclahay. Marka macnuhu sidaas ma aha, balse ida htadaytumta waxaa ku dhex jira hidaayada laftirkeeda, waxaa ku dhex jira dadkaa inaad ka murugto oo dadka asaga xaqi aad gaadhsiiso. Ciddii xaqa ka baydhsan oo xaqa ka dhunsan yahay, muslim iyo gaalba, markaad wax gaadhsiisaan ood xaqa u caddaysaan, alamru bilmacruuf, annahyu can almunkar, addacwa ila Allah, aljihaad fii sabiili illah, markaad la imaataan oo waajibkiinnii ummadaha kale ku tacalluqay oo dhan aad dhammaystirtaan, wixii hidaayadooda qalbiyada ohoo Ilaahay gacanta uu ku hayo taa lama khusayso. Ayada macnaheedu saas waay. Calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum ila Allahi marjicukum. Meesha laidiin celinaya waa Allah, Ilahay xaggii wey subxaana wa tacaala. Xisaab baa laidinku celinayaa jamiican, cid la dhaafahayo oon Ilaahay u noqonaynin ma jirto, lala xisaabtamayn. Fayunabi'ukum, Ilahay wuxuu idinkaga warrami, idinkaga warbixini, bimaa biladii kuntum tacmaluun, waxaad camal fali Ilahay idinka warbixinaya. Waxaad fahmaysaa dadkii inayna la ogeynba waxay camal faleen, ma u xisaabna, ma garanayaan, waa la ogeysiinaya, waa lagu sugaya. Ilaahay yani maarta ay u xisaaban tahay, ayagu way hilmaameen, ayaga camalka falay way hilmaameen. Saa daraad warbixinta camalkoodii baa la siinaya, way hilmaameen. Fayunabbi'ukum maa kuntum. Marka looga warramayo, la tushayo, lagu sugayo waxay camal faleenna, iska tus ma aha, waa lagu qancinhaya waxaan asagaa abaalkiisa inay leeyihiin. Markii lagu aqriyay acmaashii qofka uu samaystay, asagaa ka garaabi wanaagga lagu abaalmarinhayo iyo xumaha labadaba asagaa aaminay oo qaadanaya, waa inuu halaagsamay ogaanaya. Wasala Allah wasalam barak cala sayyidina Muhammad, subxana wa tacala aclam.